Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dowladaha Itoobiya iyo Kenya. 4 sano kadib, Soomaaliya oo dib u bilowday dhoofinta muuska kadib markii heshiis ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu caqabad ku yahay dib u eegista dastuurka. Iyo Hirshabeelle oo warbixin ka soo saartay saameynta uu reebay webiga Shabeelle fatahaadii uu ka sameeyey deegaanada maamulkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkuran warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii labadan dowladood ay la kala safteen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhex abuuray dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Magaalada Nairobi waxa uu shir ay ka maqan tahay warbaahinta uga socdaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaanka cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Kulankan ayaa waxaa martigelinaysa xukuumadda Kenya, waxaana maalgeliyey macadka Rift Valley, sida ilo ku dhow kulanka ay u sheegeen Rdc Sander. Hogaamiyaha ONLF ayaa xaddii ka degay Jomo Kenyatta, waxaana soo dhoweyn heer saraa u sameysay dowladda Kenya. Kulanka labada nin ayaa loo arkaa mid xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya, Jubbaland iyo Kenya. Bishii Agost diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayuu maamulka Jubbaland u diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Arrintaas ayaa aada u xumeysay xiriirka saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa kala taageera maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana jira khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo saameeyey wadamada dariska ah laftooda. Adisi Sander ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka walacsan tahay dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee Jubbooyinka, oo ay uga shakisan tahay inuu taageerayo urur halis ku ah nabadda gobolka, sida wargeesku uu qorayo. Labada hoggaan ee ONLF iyo Jubbaland weli warbaahinta lama hadlin, hase yeeshee waraysi uu bishii Agost bixiyey Cabdiraxmaan Maadey waxa uu ku sheegay in ONLF ay danaynayso in khilaafka Kenya, Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Itoobiya la xaliyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ugu baaqay in uu muhiimadda siiyo danta shacabka Soomaalida. Axmed Madoobe ayaa laftiisa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu ku dhashay halkaasi, hase ahaatee waxa uu sanadkii 2013-kii noqday madaxweynaha maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedada uu caqabad ku yahay dib u eegista dastuurka. Mawliid Macalin Aadan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta horgeeyay fadhiga wadajirka ee baarlamaanka habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kaas oo ka kooban 11 qodob. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sharaxay howlaha u qabsoomay guddiga dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha horyaala. Caqabadaha horyaala guddiga dib u eegista ayuu ku sheegay inay qayb ka yihiin khilaafka ka Dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, la tashiga bulshada Soomaaliyeed uusan wada gaarin, wadatashiga dastuurka dalka, arrimaha maaliyadda ee uu ku shaqeeyo guddiga oo aan la helin, iyo mudaxileedka baarlamaanka 10aad oo mudaxileedkiisu sii dhammaanayo, islamarkaana ay horyaalaan shaqooyin badan. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay inay ka gudbeen caqabad weyn oo hortaalay guddiga, taas oo ah khilaafka ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhowaan lagu guulaystay in la xaliyo.
Baarlamaankan 10aad horyaal waxaa ka mid ah: kow, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. Caqabadda labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeed oo la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabadda saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku howlgalo. Caqabadda afraad waxay tahay muddaxileedka baarlamaankan 10aad u hartay oo gebagaba ah iyo shaqada la raba in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. Caqabadda shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambalyahan in raba inaan idin idhaahdo.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay dhowaan soo gabagabeeyeen diyaarintiisa guddiga ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. 4 sano kadib, Soomaaliya waxa ay dib u bilowday dhoofinta muuska kadib markii heshiis ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Afar konteenar oo tijaabo ah ayaa maanta laga sogootiyey dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya. Cabdulaahi Bashaar Axmed ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasiirka beeraha Soomaaliya oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka dekedaha, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubno ka socday mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta 4 sano kadib si rasmi ah u daafuray dhoofinta mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan dalkeenna laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan, iyadoo laba konteenar oo hordhac u ah ama tijaabo ah oo ay hubinta tayadooda iska kaashadeen wasaaradda beeraha iyo shirkadda Geel oo kaashanaya wasaaradda beeraha u dhoofiyeen dalka Sacuudiga. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta mooska oo ka dhacday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqadan ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, wuxuuna beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalku u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah.
Moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah ka hor moos waa la dhoofin jiray, lakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray. Shaqa runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka iyo hadday tahay xagga tayada badqabka uu badqabo, aad loo ilaaliyey ilaa beerta ka soo go'ay ilaa hadda oo containerka lagu xaraynaya ujeedaan. Aad iyo aad baa loo ilaaliyey. Dadaal badan baan galay. Waxaan umahadnaqaynaa mashruuca Geel oo runtii qayb weyn ka qaatay soo tababaridda dadkan oo khubarada ka shaqaynaysay iyo caawinta ganacsada ku dhiiratay inay hawshaan si modern oo casri ah, hadday tahay beeridda iyo waraabka iyo tayada iyo ilaalinta iyo kulli la iska kaashaday. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay.
Ballanqaadan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa.
Mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray ayaa dib u soo celinta iibgeyntiisu waxay faa'iido weyn u tahay dhaqaalaha dalkeenna oo hadda ku jira soo kabasho wanaagsan.
Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbixin ka soo saaray saameyntii uu dhaafay fatahaada webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, isagoona ugu baaqay dhinacyadaasi inay sii wadaan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada maamulkaasi. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle oo mara qaybo ka mid a Hirshabeelle ayaa dib ugu soo laabtay Jowhar, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda fatahaadaha ee webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle inay weli jirto saameynta ka dhalatay fatahaadaha, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu baaqay inay sii wadaan gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Waxa uu sheegay dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne inay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada Beledweyne. Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa sidoo kale dowladda iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay sii wadaan gurmadka ay u sameynayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Keenan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixin ku saabsan xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama aan muddo yani ku maqnaay meesha la yiraahdo Beledweyne, ayaan waxaan rabay inaan la wadaaga muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Hirshabeelle xaaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle. Marka hore Hirshabeelle sidii la wada ogsoon yahay, bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray muxuu ahaay biyo fatahaad aada u fara badan ama biyo baxaadba qof kasta u yaqaano, oo ay dadku dhinteen, oo ay dadku dhaawacmeen, oo yacni lagu waayey xoolo badan dadku waayeen. Runtii dadka ku barakaca Hirshabelle waxay gaarayaan ama lagu qiyaasay dad gaaraya 51,000 inta degmada Beledweyne ku barakacday. Meelaha kaloo runtii iidana Hirshabelle ka mid ahoo labada gobol ayadana aad bay u badan yihiin, waxay yacni biyaha ay khasaare gaarsiiyeen. Waxaan ku sugnaay muddo badan oo ilaa dhowr iyo 20 maalmood ah magaalada Beledweyne. Runtii magaaladaasi markaad qiyaasto waxaad moodaa biyaha soo baxay biyo aad yacni tankooda ama u sarreeya ama lixaadkooda aada u badan yahay, waxayna dhammaan baabi'iyaan kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, muxuu ahay aeroboorka laftiisa aanan yacni in badan aan la isticmaali karin markii roob yar da'a, yacni ay diyaaradaha isticmaali karin. Waxaa kaloo meeshaas ku baaba'ay dhammaan muxuu ahay ganacsigii iyo dalagii ku yeelay muxuu ahay beeraha dadkaas. Markaa waxay hadda dadka ay daadsan yihiin meelaha magaalada banaankeeda ay daadsan yihiin oo weli magaalada laguma soo guryo noqonin, sababtoo ah maadaama ay guryihii burburiyeen iyo dhammaan bulaacadihii ama musqulihii, dadkii meesha kuma soo laaban karaan. Sidoo kale waxay dhibaato badan gaartay tuulooyinka magaalada Beledweyne ku xeeran oo iyaga laftoodii dadkaas ay halkaasi meelaha miyiga ama tuulooyin kaloo fogfog ay u barakaceen. Marka waxaa kaloo dhibaatada muxuu ay ka jirtaa dadkaasi inaysan haysanin biyo nadiif ah, waxbarashadii, dhammaan qaybihii arrimaha bulshadoo dhan ay meeshaas ku baaba'een. Isbitaal shaqeeya ma jiro. Dadka markaa hadda waxay u baahan yihiin gargaar ku filan oo hadda Hirshabeelle maanta ku filan oo la dhihi karaa dadkii waa yacni waa kasoo qabteen ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa marka dowladda dhexe iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah gargaarka halkaas in laga sii wado Hirshabeelle, tuulooyinka ama degmooyinka ay ku dhufteen biibaxadaasi.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.